Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxib yaal, idin ahaantii kusoo dhawaada Raja Podcast, gaar ahaan podcastiga Guul iyo Ganacsi, oonu ku eegi doono wada sheekaysigan gaarka guulka laga gaadho ganacsiyada kala duwan. Podcastiga noqon maayo keliya dhegeysi ama wareysi gaara, laakiin wuxuu noqon doonaa mid aad ka dhegeysataan ama markaasi aad ka faa'iidaan aqoon fara badan oo ku salaysan casharo: maxaa ganacsiga burburiya, maxaa dhisa, sidoo kalena ganacsiga maxaa kor u qaada markaasi ballaadhiya. Waxaa marti inoogu ah podcastigan oonu kula sheekaysan doonaa fadhigan Yonis Cabdi Sheekh oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ee saaxadda ganacsiga beryaha kusoo biiray. Yonis, soo dhawow.
Waan dhawey Rajab in podcast.
Yonis, ganacsiga muddo dhow baad kusoo biirtay. Marka Yonis ahaan dadka ku dhegeysanaya haddaad isbarto, maxaad isku bari lahayd? Yonis waa kuma?
Yonis waa nin dhalinyara, saad sheegtayba, ahna nin qurbo jooga, bilaabayna ganacsiga aduu sanadkan, laakiinse muddo aada u dheer, ilaa iyo last 6-7 years, aada u raadinay inuu ganacsi bilaabo kala duwan, laakiinse ugu dambeyn wuxuu Ilaahay hirgeliyey inaan sanadkan bilaabo ganacsiga. Marka Yonis waa ninkaa marna qurbaha ka yimid, Hargeysada kusoo noqda, ganacsiga bilaabay.
Waay, muddo imse sanabaad qurbaha ku noolayd? Iminka markaad timidday Hargeysa ama Somalilandna, fikirkan ganacsigu siduu kugu dhashay?
Qurbaha ku noolaa 11 sannadood. Qurbuha waxaan ka yimid sanadkan bishii labaad baan ka yimid 2025. Wuxuu igu dhashay ganacsigan markaan soo noqonayay iyo intii ka horreysaba niyaddan ku hayay inaan ganacsi sameeyo aada u ballaaran welibana, oo ganacsidaydu ay kala duwan yihiin sida imika kanaan bilaabay iyo kuwa kaloo niyadda ku hayaba.
Waay, markaa fikirkan ganacsi ma mid adiga kugu dhashay uunbuu ahaa, mise waa mid markaa aad u aragtay in uu ka bannaan yahay suuqa Hargeysa, markaasi fikir aad kala timiday dibadda?
Waa horta waa mid aniga igu dhashay, laakiinse aadna uga muuqato bulshadan ku dhex noolnahay, gaar ahaan bulshadeena reer Somaliland, oo dee gaab weyn oo nololeed oo sida xaragada ayaa jira, oo weliba dee mid aan yareyn weeyaan sidan dee anigu arkayo. Dad kale oo kale way jiraan oo ila fikira oo iyaguna ganacsida noocaasa bilaabay, laakiinse isbeddel bayna haynin. Isbeddel nololeed bay sameyn oo ganacsiga si uu ahaa wax ka bedela sidii 20 sannadood iyo 10 sannadood ugu dambeeyey.
Waay, Yunis Cabdisheekh haddaan idinka dabageeyo, waa ganacsade da-yar markaasi ka ganacsada dharka qaybihiisa kala duwan, weliba tana kalaasiga. Yunis, marka labiska ma adigaa si gaara u jecel?
Labiska anaa go'aamiyeba. Anugu horta marka anu xaragadeeda leega, anu marka san anu xaragoonayo ayaan jecelahay dadka kale inay xaragoodaan, igana sii fiicnaadaan. Laakiinse xaragada imika anigu aan doonayay inaan dadkeena u xaragoodaan, waxaan doonaya inay horumar ay sameeyaan. Dadku waxaad moodaa inay 20 sano ummadda kale ka dambeeyaan xaragadooda. Waxuu garanayaa dhiida laga xidhaa, kabana adag baa la xidhaa, suuqa la galaa, bes intaas ummadda kasta garanaya waa lacag haystay keen haysaba.
Waay Yunis, aynu kusii soconnee, hal iyo laba ama saddex shay oo kugu dhiirigeliya inaad ganacsigan ku dhacdo ama markaasi aad bilowdaa maxay yihiin talo?
Wallaahi waxay igu dhiirigeliyey baahida ka jirta dharka. Waxaa jirta uun horta waddanka dhanba marka qaarkood waxaa soo markaad meherad gasho, 10 meheradood ama 20-ka meheradood oo gashaa oo dhar isku wada mida garan haddaad tilaado soo eeg, 20-kugu garan isku wada mid ahayeen. Waxay igu dhiirigeliyey markaan wixii wax isbedel sameeyo. Walaalkay ayaa igu dhiirigeliyey oo Maxamed Cabdisheekha, oo isaguna ah role modelkayga aadka ugu wanaagsan ee aan dee ku daydo, oo isaguna nin aad u xaragooda ah. Marka ninkaas nagu dhiirigeliyey walaa.
Maxamed Cabdi Sheekh ma mulkiilaha MMTV ba?
Maamulkii TV.
Waay Yunis, shay marka la bilaabayo waxba waxna way adigi, waxna si fudud bay markaa qofka ugu bilaabmaan. Ganacsigan muddadii aad bilaabaysay maxaa kugu adkaa, si markaasi dadkeena dhegeysanaya ay cashar uga qaadan karaan?
Horta doorka aan islahaa bedel iyo sidaad u bedeli lahaa, caqabadaha jira waxa weeyaan sidaad waxaan imika jooga aad uga guuri lahayd, aad ugu guuri lahayd wax dadkan ku cusub ayaa aniga igu adkaa. Kabacdina daal badan iyo muddo iyo tacab badan aan geliyey, muddo 45 cisho ah, aan welibana 45 cisho socoduna ku jiray san bal waxaan u bedeli lahaa ayaa caqabadii igu weyn ahayd. Laakiinse markii dambe uu ku guulaystay, Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasna waa ii bilow, laakiin in ka badan baa soo wada.
Okay. Waay, markaynu dul taaganahay shakhsiyadda Yoonis, barbilowgiisa ganacsigana markaynu eegno, waxaa dhici karta inuu khaladaad Yoonis soo galay markuu ganacsiga bilaabayay. Khaladaadka aad soo gashay maxay yihiin, maxaase kaga gudubtay?
Wallahi khaladaadka horta wuu iska badan yahay. Khaladaadka waxaad ku gelaysaa waxaad adigu u socoto doonayso oo haddana aan sax ahayn oo khalad badan aad gelayso, ood odhanayso bal waxaan malaha sanbuu sax ku yahay, oo haddana khalad u eeg baa jira. Sida waxa ka soo tusaale waxaan soo qaadaya marka dadka wax ka iibinayo oo kale, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan wax badan aniga khasaare igu ah aan sameeyo, ama priceka waxa ahaado, ama marka dee wixii baan ku cusubahay, cusaybkii wuxuu ku dilayaa bulshadiisa la qabsan lahayd ayaa saameyn badan kugu yeelanaysaa. Marka wax soo iibinaya saameyn badan buu igu lahaa, oo dee khiyaamooyin badan baa meesha ku dhex jira, oo dadkii wax kula iibinaya laga yaaba inay ku khiyaameeyaan, waxaa laga yaabaa inaa kii wax kaa iibinayo khiyaameynayo. Marka wallahi caqabado badan buu leeyahay, laakiinse alxamdulilahi rabbil caalamiin taageero badan oo inama aadan ugu mahadnaqay oo i caawiyey baa jira, oo welibana qaybta aan wax ka soo iibiyo Turkiga. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waa nin Cabdishiid Cabdi la yidhaahdo, waa nin kale Liibaan la yidhaahdo, waa nin kale Xamse la yidhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaya raggaas.
Waay, xaggana aynu uga mahadnaqanaa sidii kaaga taageereen ganacsigaaga.
Aad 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 aad.
Waay, aynu ku sii soconno Yoonis, marka la taagan yahay ganacsigaaga gudihiisa, maadaama aad hal sano ku jirtay, ma fikrad yaroo markaa soo koraysay bay ahayd mise qorshe markaad qorshaysay ayuunbay ahayd?
Horta kan iminka anigu aan u socday in anigu aan sameeyo kan muu ahayn horta, laakiinse fikir kalaa ka sii horreeyey. Kan waxaan doonaya dib ka dhigto fikirkii. Markaa kan wuxuu igu soo noqon dee surprise igu noqon, laakiin wax muddo igu jiray dheer, laakiin sidoo kale surprise ayuu igu noqon, qof kale igu dhaliyey inaan markaa deg deg kan aan u bilaabo.
Waay, dareemada dadka marka la sheegayo qofba waxuu dareemaa. Yoonis ahaan, goorma ayaad si dhaba u dareentay in ganacsigii aad ku guuleysatay, maadaama barhkaastiga aynu duubanayo yahay guul iyo ganacsi?
Wallaahi horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa loo mahadnaqaa, ilahay baan mahadnaqayaa. Waxaan dareemay horta alxamdulilah rabbi, hooyadii ayaa waxay samaysaa markasta ay igu tiraahdaa waxaan imika adigoo aad wado inaad wax ku darto ayaa horta muhiima. Marka anigu wiishan anugu aan dareemay ugu wax weeyaan, markay hooyadii waxay ii sheegtay waxaan ku daro ina wixii wax ii sii badanayaan, waxba ii sii bataan, oo halkii ilaahay iga bataan, ducada waalidkay igu bataan. Marka anu waxaan dareemay anuu weliba muddo yar ku jiray inaan guul taaganahay, welibana guul aad u qiimo badan oo aniguna farxad i gelisa, waalidkii farxad gelinaysa, walaaladii farxad gelinaysa, aan taageero naftaydii iyo faamiligeyga iyo reerkaygiiba aan u noqday. Intaas aad ugu faraxsan taasa iga mudan.
Waay Yonis, waay Yonis, dee waa dareen hooyanimo. Dareen hooyanimadana soo kolley wax ka qaalisan ma jirto. Dareen hooyanimadana waxaa ku lamaan weliba ducada markaa hooyada ku siiso. Shay kasta oo kuwa qisayr baan xasuustaayo, wiil baa dibadda tegey, waa sidaadoo kale dabcan. Dabeedna hooyadii baa tidhi, "Hooyo, Ilaahay dadka aabbiyo hooyaa kaaga dhigo." Weliba tan albaabkana, albaabkii markaa ka warramso, albaabada waxaa jira marka la gelayo isa sii furo ku shaqeeya dareemada dadka iyo dhiigga ku shaqeeya. Dabeedna markaasuu intii hooyadii soo qaraacay buu yidhi, "Hooyo, hee, ducadaadii xataa albaabadii bay ii furtay." Markaa ducada hooyadu waa qaali. Aynu ku sii soconno Yonis, dadka caqabado maxayaad u sheegi kartaa oo ganacsiga ka qaban kara maadaama ay isleeyihiin iminka ganacsiyo bilow dhalinyarada? Caqabado nooceeyaa qabsan kara?
Horta wallaahi sidan anigu aan arkayo ee waddanka ka jirta, horta dadka dhalinyarta ee imika waddanka joogta waxay u badan yihiin dad aan riski qaadan karin. Dadkiina baqadin baa ku jirta, isagoo qofkii lacag haysto baqanaya, kii lacagta haystay taajirkaa baqanaya, oo wuxuu raadinaya qofkan yar miskiinkaa fikirkiisa inuu qaatoba. Rag waxaa haystaa ku dhacayaba, oo rag kaa waaweyn lacag haysta, haddana qofkii yaraa miskiinkaa waxba hayba dhacayaba. Markaan wuxuu odhan lahaa horta dhalinyarta iminka joogta inuu riski take kara noqdo oo riskiga qaata. Lacagtu muhiim maaha, fikirka aad haysaa muhiima, ka midho dhali, lacagtuna waa iska imanaysaa. $20 baad wax ku bilaabi kartaa. Waa muhiim maaha lacagtu, laakiinse lacagtu way imanaysaa, waqti bay leedahay, wax walba waqti bay leeyihiin. Markaan waxaan leeyahay horta bal riskiga inaad qaadan karto waxan horta bal isku day. Riskigaa ka muhiimsan horta bal inaad lacag hesho. Laakiinse dad riski ba qaadan karin, rag badan oo lacag haysta ayaa riski waxay qaadan kari lahayn iyagoo oo waxa laga yaabaa $2 million rag baa haysta, $1 million rag baa haysta, wallahi wax ma qaban karaan.
Waxay iska nool yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay kan yar ee miskiinka ah ee $20 haysta way riski geli karaa ka qiimo. Markaan waxaan taageeraya dhalinyarta inay riskigan qaataan, ganacsiga bilaabaan. Horta dhibaatooyinka la jira wax weyn horta muxuu kirooyinkii. Dhalinyartii waxay ugu baqanayaan waa kiro. Qof walaad wareysataaba kiro uga baqanayaan. Wadankii waxaad arkaysaa kiradii meel kasta waa qaali, meel qof jari karaa ma jiro. Qofka miskiin muxuu $20 ba bilaabay, qaali baa qof walba dilaya. Laakiinse haddana waxaan leeyahay ku dhiirada habka online oo kale wax ku iibiya, taas aad iyo aad u
Yoonis ahaan, businesskan aynu arkaynay guulaystay, adigu dakhli intee leeg baad ku bilowday?
Wallaahi dakhliga horta dakhlis alxamdulilahi rabbil caalamiin mid dee number iska caadiya weeyaan oona aada u badnayn. Qof kastaana uu heli karayo. Waa wax yaroo isku geegeeyey dadaalka iyo waxaan isku geegeeyey unbaa waxaan dhalay. Laakiinse wax aada u badan oo ganacsiga ku bilaabay maaha. Inta ugu talagalay ma taagniye, waan weli Weli bilow, 20%.
Weli bilow baanahay. Yonis, waan la kaftamaya maadaama ood labiska ku dheerayso, labiska classic iyo sports iyo baa kala jira, maxaad nooga kala sheegi kartaa ama nooga sharci kartaa?
Marka classiga horta waqti bay leeyihin, wax kastaa waqti bay leeyihin. Qofku waa inuu waa saddex waqti ayaa dee sida aanu baxna ah maalintii. Ragga waxaan baxnaa aroortii, waxaan baxnaa gelinka dambe iyo habeenkii. Waa inuu qofku aroortii siduu u labisan karay classic tahay oo dee iska xidha saraawiishiisa yare classiga iyo shaarkiisa, kabihiisa yare, dee kabeero degan oo qurux badan oo classica. Gelinka dambe markay noqoto, ninku waa la iska xidhan kara shaar yar oo khafiifa oo habiya, surwaal yar oo khafiif habiya, beer sandal oo qurux badan uu dee dareemi karo inuu dee gelin dambe waqti dee dambe uu joogo, gelin dambe waa inuu nafisadee ila waqtigii shaqada kasoo baxee. Habeenkii waxaan ku dhiirigelinaya macaa dadka in sports iska xidhaan, dharka sportska in maxay khamiisyadoo kale uu iska xidhan karayo, macawiisaha uu iska xidhan karayo. Dee aanu ahaano qofkii inuu qof xidhan oo suun iyo dhiida ka xidhan oo mar walba oo kaba adag oo kabahan waddanka yaalo wado kaba adag, qofkii waxaad arkaysaa duhurkii kabay ku taagan un hadday lacagta $120 ba qaar ka bixiya, anigu aan $120 baa kan ka bixiyey kabaha oona bilaa tayaa haddana dee. Markaan wuxuu odhan anigu xaragadu naftu waa caafimaadka koowaad baa leeyahay baanu sameyn marka qaarkood markaan is eego in bahashaas xaragada ana horta caafimaadkayga 100% ku noqda haddaan xaragoodo. In la xaragoodo aad baan u jeclaa. Weliba classic sportis isku dhex daro safti jeanska iyo garwaanteeda iyo qabow, waqtiga qabowga kala xirato marka.
Way Yonis, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fariinta culus ee aad dadka bulshada ku daawan doonta aad u diraysaa maxay tahay?
Wallahi ani waxaan leeyahay dhalinyarta, anuu dhalinyarta aad baan jeclahay ganacsiga bilaabaan. Ganacsigu wuu fudud yahay, aad buu fudud yahay. Qof wal oo waddanka jooga wuu shaqaysan karaya. Ha isku dayina keliya inaad macala shaqada ka xishootaan. Anu nin baa jira aan saaxiib nahay, Hargeysa bil keliya ayuu joogaaba, bil ayuu Hargeysa joogaa.
Ayuu joogaa.
Ganacsiguu sameeyey, ganacsigiisa bil keliya ayuu ku kala shaqeeyaa iminka.
Maasha.
Iska daa wax kale ee wasaaradiiba ka iibsanay wax bilaabay. Isagaa wixiisa qabsada, isagaa wixiisa xidha, isagaa wixiisa dalba, wax walba isagaa qabsada. Waa bil hotel buu wadankana kaga jiraa, hotel buu macnaa guriga deganaa.
Deganaayo.
Hotel buu degan yahay. Lacagta aduu haysta waxaad ka filaysaa inay lacag badan tahay qof walbaba, laakiinse wax yar buu lacag basitaaba. Marka wax walbaad bilaabi kartaa, isku daya. In waxaan kaloo leeyahay ganacsatada oo dadka masaakiinta oo naxariista, dadka masaakiinta waxba haysanin, wax qiimahooga wax la qiimaa dadka u keeno. Kuwa taajiriinta kale maaragtay dee dadka wax ka kareeyay guryaha iyo hoteelada iyo un dadka loo naxariisto. Dadkiina dhalinyarta waxa ma hayaan ee nolosha bilaabaya, kirooyinka laga yareeyo. Kirada ugu badan ee waa qof bini'aadmi bixin karayaa dee ahaato kira qofkii u qalanta 300, $200, qof 250 way kari karaa dadkii, laakiinse dad baa $1000 laga qaadaya, noloshii imika bilaabaya, ganacsigii imika bilaabaya. Waxaan leeyahay anigu dadka dhalinyarta ah ee noloshii bilaabaya, dadkii nin waaweyna lacagta haysta way iska waa dad iska soo gabagaboobaya oo way iska kooban yihiin iminka. Marka dadkii yaraa nolosha bilaabayeen ha loo naxariistaanay dadka yaryar ee masaakiinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yonis, aad baa mahadsan tahay. Kaas waxaa Yonis Cabdi Sheekh oo markaasi kulankeenii koobaad aan kula sheekeysanaynay ganacsiga ama barnaamijka markaas aynu ugu magac darnay Guul iyo Ganacsi.
Guul iyo Ganacsi hal abuurkiisa Yonis markaasi si dhab ah ayuu ku guuleystay. Meheradiisuna maanta waxay ka shaqeysaa Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland, markaas uu u kala diro adeegyadiisa. Si wuxuu uga shaqeeyaa iibinta suudhadhka iyo weliba tana kalaasiga. Meheraddana waxaa lagu magac daray Leader, oo markaasi looga soo qaatay hogaaminta. Yonis, aad baad umahadsantahay, waa kugu mahadnaqanaa. Jazaak Allah khayr.